Jiro. Ilaahay baa igu og inaan been sheega ma aha, waa inaan runta ka hadlaa. Waan ku barwaaqownay, diintayada lama faragalsho. Inaan been ka sheegna maha, moogtee dadkeen. Diintayada lagulama soo xadgudba. Gabsaarkaasaan ku shaqo tagaa. Haddaan raba xijaab weyin baan isku dhexridi, shuqul iyo shaqo kama lahan dadkan. Diintayda laguma soo xadgudbaayo. Waa shaqo tagayaa anoo hooyo ah oo single ah. Caruurtaydii baan korinayaa, ayagiibaa ila korinayo. Iskuulkii free baa iiga dhigaan ilaa high school. Xaggee laga heli karaa? Xaggee adduunka ay ku taallaa in ilmahaaga iskuul laguu siiyo? Hadday xataa iga soo wareerto oo shaqada layga soo bursho, guriga aan deganahay free baan ku deganaan. Lagama yaabana inaan homeless noqdo. Habeenka xalay ahaayuu tagay. Dhakhtar haddaan u baahdo, diyaaradba halkaa la iisoo istaajin. Hadday xaalad emergency ah igu dhacda aniga iyo ilmahayga, halkaas diyaarad helicopter saa loola duulay. Gabar yar baa iga xanuunsatay maalin dhaweyto oo aniga aan ayeeyo u ahay, naqaskaa ku dhagay. Ambalaastio halkaa taagan gurigayga dabadiisa, halkaa gurigayga dhinaciisa waxaa soo istaagta helicopter. Cunug yaroon ayeeyo ahay baa aad iiga xanuunsatay ayaan dhexdaas ah oo isbitaal iga gashay. Halkaa gurigayga dabadiisa markay ambalaastu halkaa soo istaagtay oy gurigayga dhinaciisa soo istaagtay oo cunugtii la qaaday oo la arkay cunugta inaynan nuuxsanaynin, halow baa la yiri, helicopter baa la wacay, helicopter baa la wacay. 10 daqiiqa gudaheed baa gabadhaydii lagu qaaday, ayeeyada anuu ahaa. 10 daqiiqa gudaheed baa looga qaaday gurigayga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Dharka hataa qaab aan ku qaadanaan weyne oon ku aruursano. Deg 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 deg, dhar usoo xirta oo soo dhaqaaqa. Barkee diyaaradii baa rab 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 ku hayso guriga gadaashiisa taagan. Haleel haleel baan u qaadanay alaabtii. Gurigaygan bay gabadhayda joogtay, gabadhaydaa dhashay. Gabadha hadda waa ii caafimaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ka sokow, meeshaan wad mooyeen watatacow looma dhinta Maraykanka. Sidii baa helicopterta naloogu qaaday oo naloola cararay. Dadka nuucaasa ee qiimaha nuucaasa ii yeelay anoo Afrikaanad ah oo ka soo jeeda East Africa, lagama yaabana inaan ku caasiyo oo aan maxay ahayd waxaysan ahayn aan ka sheegaa. Haddaan ku caasiyana, waxaan noqonayaa, maxay ahayd toolay, qof xun oo dhimatay oo caasiyad ah baan noqonayaa. Okay, Soomaaliya iisoo hartay. Africa oo dhanba naftu hadday kaa dhacayso, xabad paracetamol aad god u gelay ood u dhimanay. Iska badaa xanuuno kaleoo waaweyn oo lagaa daaweeye iyo waxaa iyo waxaa aduu faraha kala qaad. Lacagtaada haddaadan lacag haysanin, waa dhimanaysaa, naftaa kaa baxayso. Ma garanaysaa? Wadankan marka ha nagu dirin. Islaan haddaad tahay, Xasanow, Xasan Doqonow, duuf dheere, ha nagu dirin ummadan, ha nagu dirin. Cawaan yow cawaanku dhalay ee jaahilka ah ee aan waxba soo baranin, ummadan ha nagu dirin. Ummadda Soomaaliyeed iyo Afrikaanka iyo cadaanka isku waday maraan. Wax la kala soocaya ma jirto, kala sareyn ma jirto, cadaalad baa ka shaqaysa Maraykanka. Ha nagu dirin dalalka aanu usoo qaxnay, ha nagu dirin oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ha ka soo xirin. Ahey, haddaad cid wax ka qaban karto ood wax ka qaban karto ood awood leedahay, kasoo daa wiilasha Liibiya, maxay ahayd tooley, hadduu Ilaahay ku idmahayo, ee kaliyaha lagala baxaayo, iyo kuwaa Sacuudi Carabiya ku xiran. Adeer, wax ka qabo. Ee Sacuudi Carabiya intay xirxiratay ay midba maalin intay lasoo baxday qowracayso, ee xarigga intay gelisay ay, maxay ahayd tooley, lalaadinayso. Kuwaasaa u baahan in la caawiyo oo laga hadlo. Laakiin Maraykanka maalinkaad soo faragashato waa maalinkaad hoogi lahaydeed, bi'i lahayd. Anaa ku siinayo. Annagana ha nagu dirin, annagana ha nagu dirin. Dalka saasa ee sidaa noo dhaqaaleeyey, ee shaqada noo ogol, ee ilmaha yaga hadduu xanuunsado helicopter lagu qaadayo, helicopter lagu qaadayo. Aniga maanta haddaan xanuunsado oo xanuun igu soo boodo, diyaarad helicoptera laygu qaadaa. Haw, ilmahayga xanuun yar naqaska hadduu qabto, helicopter baa soo istaagaysa. Ambulance warkeeda iska badaaba.
Waxaan ku leeyahay, Xasan Doqonow, Duufdheerow, xoolihiiyow, nagu dir, nagu dir gaalada, nagu dir aan la joogno dadkaagii oo dhan. Kuwii Afrika jooga intaad soo dhammaysay baad waxaad usoo dhigatay kuwa dibadaha joogaad usoo faruur qaniinsanaysaa. Ilaahayana kaa dhaafiyo. Afar adduunyo aakhira shanaysa meelaad jirto ood wax ka qabanaysa anigu ma arko. Shidaalkii dalku lahaana fartaad ka saartay ninka Turkiga la yiraahdo, ma garanaysaa? Shidaalkii dalka lahaabaad saddex diyaaradood kusoo bedelatay. Wax aad kala og tahay malaha. Anaa kaa ra'yi fiican oo kaa aqli badan, anoo gabar ah. Gabdhaha waa la iska caayo, waa la iska aflagaadeyn, moogta. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaalaha aad ku tallaabsanayso, anoo hooyo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo mas-uul ah oo ayeeye ah yaa oo Ilaahay sharaftaas iyo karaamadaas uu igaarsiiyey baa wallaahi kaa ra'yi badan. Xasan Shiiqo, nasiibkaa kuu hiiliyey oo maanta kaa dhigay madaxweyne, laakiin madaxweyne matiid, umana qalantid. Hadda ma waxaad gaartay inaan dibadihii aan joogna Maraykanka inaad la dagaalsho ood warqad xun soo qortay, warqad xun oo sal iyo raad meelay ku leedahay aan la ogeyn, oo berri in laga noqon aan ogahay, berri in laga noqon baan ogahay warqadaas oo aadan go-aan lahayn. Ninkii shalay Etoobiya nagu diray soo matid? Ee Etoobiya intuu shalay nagu diray ee intuu ummadii Soomaaliyeed dakana geliyey, wuxuu asagii saxiixay, haddana markii dambe yiri Etoobiya waa walaalaha yaga, waxa waaye Etoobiya walaalaha yaga waa. War ummadda meel kasta ha ka soo xirin, ummadda meel kasta ha ka soo xirin. Qof yow cawaanka ah ee waxba aan soo baran ee siyaasad aan aqoonin, aar siyaasadu iska boodbood ma aho. Ee habar maskiinoo masaakiinoo lix caruura korsanaysa xabad beerka oga dhufa ma aho. Siyaasadda waa lasoo bartaa. Hooyooyinkan masaakiinta ah iyo dadkan aad xaqdarada ku laynaysa magaalada Muqdisho, dadkii fadhiya nag baad ka dhigtay. Adeer, kuwaasaa tala kaaga baahan ee u tali. Maraykankana ha nagu dirin, intaasaan ku leeyahay. Ha nagu dirin Maraykanka iyo Ingiriiska, ha nagu dirin. Shalay baad Etoobiya nagu dirtay, shalay baad Etoobiya nagu dirtay. Ha nagu dirin Maraykanka oo Ingiriiska ha nagu dirin oo IGAD ha nagu dirin. Waa kuwii wax naga dhigay ee Shabaabka inay naga celiyaan aan rabno weeyaan. Adeer, god ha nagu ridin. Ha u geeya waryaa Xasan Sheikh, u geeya intaad qaadaan kaliibkan, asaguu quseeyaayo, u geeya. Hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka soo hadlaysaan ah. Adeer, dadkaan nabadgelyadana siiyey ee shaqadana siiyey uqdad ha nagu gelinin. Yaan la raafin, haddaa raaf socdaaye. Kuma soo noqon karno Soomaaliya. Waxaadna siin kartana lama arkay. Maxaadna siinay? Maxaadna siinay ood noo haysaa oodna siin kartaa annaga ood awoodahood leedahay? Kuwii kula joogay baad xabad beerka kaga garaacaysaa. Hooyo lix dhala soomahan shalay wixii halkaa xabad lagaga dhuftay shafka ah, halkaa shafka ah, lix dhal baa shafka xabad looga dhuftay. Ilmaheedii la daalaa dhacayso, guri jiingada ku dhex jirto baad halkaa xabad kaga dhuftay, wadnaha ah bof ka siisay, waa dhimatay. Frinjeer bay dhex taallaa hooyada miskiinta ah ad ilmaheeda ka dishay. Uqubadaas xageed ka aadaysaan dadka Muqdisho joogo? Weliba aday hooyo iyo aaba ku dhahaysaa, adigana madaxweynaha ka ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aday hooyiyo aaba ku leedahay. Waxaa meesha ka dhacaya iyo dhibaatada dhacaysa iyo aabooyinka la dilaya iyo hooyooyinka la laynayo, caruurta madaafiicda loo qaybinayo iyo waxaasoo dhan, aakhire iyo adduunba adaa lagu weydiina. Hay, ha noola imaanin filinkaas annaga haddaan Soomaalina mana kaa yeelayno, mana kaa yeelayno inaad meel walba naga soo xirto ood meel walba naga soo gasho. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay dhinaca noo kaa dhaafiyo. Meel walba gashaye. So aabbahay waxaan ka maqli jiray, meel walba gashaye waa heladii iyo xaaska uu kaa qaaday. Doloq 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 doloq, waxaa duulduusho oo duulduusho oo duulduusho oo duulduusho. Ma Maraykan baad shab usoo tiri? Waa maalinkii magacaaga la weyn lahaa ee lagugu soo duuli lahaa ee lagu qabsan lahaa, si fiican lagu qabsan lahaa. Waa maalinkaad faraha isku gashata Maraykan. Ha nagu taabanin. Midda kale, Iiraan baan arkayay ayadana iyo Israa'iil baan nag iska dhigtay. Carabtu ha isdilaan hadday rabaan, annaga wax naga galay ma jirto. Shaqadayada maaha, danahayaga ma aha. Ahay, shaqadayada ma aha annaga. Wixii Carab ahoo isdilaysa annagaba waa gubanay, waa gubanay. Maxaa shaqo nooga dhigay Soomaalida? Waxaan arkaya, war gurigaaga waxa yaalla hagaaji marka hore. Ka hadal hooyada lix dhalka ahee la dilaya, ka hadal wiilka badda ku dhintay, ka hadal.
Ka Sacuudi lagaaga haysta ka hadal. Maxaa kaa galay Iiraan iyo Israa'iil? Maxaa naga galay annaga Iiraan iyo Israa'iil? Maxaa shaqo iyo shuqul looga dhigay? Nin walba in gubtaa hoostaalle. Dalkaagii Soomaaliya ee dhiiggaagii iyo dadkaagiibaa daadanaya, dhiiggaagibaa, dadkaagiibaa qashin qashin qubka ayagoo sa ugu fooraro oo qashin cuna ayaa lasoo duubay. Maxaa Israa'iil iyo Iiraan kaa galay? Wixii isdilaya ha isdilaan. Carabtu aniga adduunkaaban ugu nabcayba, wax jirana maba ahaan Carabta. Marka dowladahan shisheeye ee dabada u leefaysaan joojiya oo guryihiina hagaajista. Tiisa daryeelaa tu kala ku daro. Maxaa kaa gala Iiraan iyo wixii, maxay ahayd tole, nuclear isku ridaya? Ha isku ridaan nuclear hadday rabaan. Israa'iil iyo Iiraanba ma kala jecli, iyo macal Sacuudi Carabigeeda naftirkeeda hataa ku dar, ma kala jeclin anagu Carab. Isku shuqul iyo isku shaqana ma lihin. Afrikaan baa nahay annaga. Maxaa naga galay annaga dadkan islaynaya iyo Carabtan baqda isku hayso? Waxaa saan noo galay waa Carab. Imaaraad soomahankii shalay maxay tale waxaan ogaanta nagu sameyn, ilaa haddana faragelin buu dalka iyaga ku hayaa. Ma garanaysaan? Marka danihiina qabsada oo shaqaysto, danihiina qabsada oo dadkiina ku mashquula. Soomaaliya wax idinka galay ma jirto Imaaraad iyo Israa'iil islaynayso. Maxaa naga galay annaga Imaaraad iyo Israa'iil? Baqda ha iska geliyaan ma ahee, meydkooda ha warwaraan hadday rabaan, hataa ha isu adeegsadaan nuclear. Shuqul iyo shaqo kuma lihin annaga. Teeni baa na cuslaysa, dalkayagiibaa gubanaya, dadkayagiibaa maalin walba xabad xabad loo ugaadhsanaya. Aniga Iiraan iyo Israa'iishan aad sheegaysaan ee islaynayso maba aqaan, aqoonba umaba lihiba, shuqul iyo shaqada kuma lihi. Meel walba hadda Soomaalida waa ka hadlayso, TV-yaashii bay soo wada fadhiisteen, qaab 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 qaab. Wartiisa daryeelaa tu kale ku daro. Bal adigu gurigaaga hoos u fiiri, waxa hoos, bal adigu hoos isu fiiri. Dalalka shisheeye ha ku maqnaanini. Intaana waxaan leeyahay, waxaan oga soo harayaa, taleefon ma qabanayo ilma adeerayaalow. Wax taleefon oon qabanayo oo aan meesha kusoo qoraysa ma jirto. Ma garanaysaa? Taleefon ma qabanayo, raalli ahaada. Tabar iyo awoodna uma hayo aan taleefon ku qabto. Meeshana kuma soo qorin. Haddaa meesha kusoo qoray waxbay ahaan lahayd. Guriga waa la buuxaa, gurigeenu waa jaam, taleefanada ilmahaygaa iska ku baashaalayo. Hadda warkaygu madalcay, dad badan baan ujeedaa oo isoo wacwacayo, oo qaar hataa Maraykanka joogaan ujeedaa, lambarkooda arkaya. Ma garanaysaa? Barnaamijka intaad qaada fogey oo Xasan ugey, shaqadaada waa taa. Hadalkii ahaana ani iidaa. Wax allaaliya waxaad su-aal qabta hoos kusoo qor, anaa ka hadlaaya. Ahey ahey, xilligan waqti iyo jaanis u helaan taleefonka halkaas soo dhigay. Meeqa maalin baan idin lahaa taleefonka intaan hoos kusoo qoray kaale soo galo hadla. Waad diideen, waad kala cararaysaan. Maxaan isku sheegaynaa marka? Page-kaana meel dheer gaarsiiyey. Mar horaa idin sheegay, page-kan tuuriyeeyaa idinku iri. Inta wax soo qorqorayso, waxa wanaagsan soo qoraysana waa mahadsantihiin baan waa idinkaga mahad celinaya. Inta like-ga saaraysana waa uga mahad celinaya. Inta wanaagsan oo qiimaha badanna waa uga mahad celinaya. Inta soomaha intay soo gasho cararayso, Daahir Calasow agtiisaan kuga ogahay. Khayr badanaan kuu rajeynaa. Dal iyo dad iyo diin midna toona ma rabtid. Beentaadana iga gadi maysid iyo munaafaqnimadaada. Inta aan isku fikirka nahay baan isla socon karnaa. Intaana isku fikirka ahayn, shuqul iyo shaqo kuma lihi. Taleefonna kama qabanayo, fursadna ma siinayo. Fursadana taleefonkayga iyo page-kaygana anaa iskale. Anaa hadlaayo oo hadlaayo. Adigu su-aasha aad qabta soo daa, anaa kuu gudbinayay. Haddaad ku qanacsan tahay aniga hadalkaygana, dee barnaamijkaasaan ka arkayaa. Qaad oo gaarsii dadka laga hadlaayo. Waa diiday oo inaad share garayso waa diiday, kuma siinayo fursad. Anigana hal xabo oo fursada kuma siinayo. Anigu ma shan ruux baan taleefon u furi karaa mise 10 ruux baan taleefon u furi karaa oo waqtigayga ku dhumin karaa? Kuuguma dhumanayo waqtigayga. Anaa hadalkayga qaadanayo, maxaa yeelay page-kayga anaa iskale. Waa diiday soomaha inaad bahalkan qaado ood meeshii loogu talagalay gaarsiiso, anna fursad kuma siinayo. Waa habeenkii xalay ahaayo tagayaan ku dhahay. 300 oo qof iyo 500 oo qof baa taleefon loo furi karaa, laakiin laba ruux oo wasakha oo yaanyow ah ama 10 qof haddaad ugu badataan noqonaysaan. Siilka hooyadiin baad u sheegaysaan. Dee taleefon idinma furaya, ani ma idin furaayo taleefon, fursadna idinma siinaayo. Soo geliya dad badan oo share gareeya oo guruubyada ku tuuriyeeya. Waa diideen soo maaha? Ana taleefonkayga waan diiday. Anigaa ku naqasbaxaya, naqaska iskaga bixinaya, waana ka dhacaya. Maxaa jirana? Maxaa jirana? Maxoog baa la isku leeyahay? Waa maya. Qaado, xaafadaha gaarsiiye. Waa diideen ma aho? Anna waa diiday taleefonkayga. Page-kayga qof kasoo dhexadli kara ma jirto oon ani ahayn. Haddii kalena markaan soo galo waa inaad iqiimaysaan ood barnaamijkayga qaadaan ood meel dheer gaarsiisaan. Waa diideen soo maa? Anna waa diiday taleefonkayga. Page-kayga qof kasoo dhexadli kara malaha oon ani ahayn. Anaa iskale page-kayga.
Haddaad doonayso inaad nafisto, barnaamijkan qaad, meel dheer gaarsii. Waa diida maho, anagana waa diiday, anigana waa diiday, waa kala qabnaa, ma fahamteen? Marka barnaamijkan qaada oo meel dheer gaarsiiya. Waa diideen, okay? Laba ruux iyo shan ruux iyo afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof iyo waxaasaad igu daawanaysaan. No, taleefon idinma furaayo, fursadna idinma siinayo. Anaa ya ilaa ba ku geysanayo. Wareerka meesha ma yaalaba. Alifaan kasoo bilaabaa ilaa ba, waa ku nafisaa, kabacdina waa daman siinaa. Hataa kuwa iga soo dabadiraya taleefanada ma raba taleefankooda, barkee barnaamijkayga ma qaadayaan, meel ma gaarsiinayaan. Aniga ayaga haddaysa rabin, anna ma raba dee. Page-kaygana anaa iskale. Wareerka halkaasuu ku dhamaada. Meeqa jeeraa idin dhahay bahalkan qaadoo meel dheer gaarsiiye? Haddaa rabtaan inaa hadashaan, fursad inaa idin siiso ma rabtiin? Haa, bahalkan qaada dee. Waa diideen, waa imaqli weyseen, sooma? Anna idinma maqlaay, waa kala qabnaa. Okay, marka intaasaan oga soo harayaa. Maxay ahayd tooley, ninka Xasan la yirahda, intaasaan oga soo haraya, intaasaan bes oga leeya, because waxaa jira dad cuqdad nafsi qabo oo Xasan haddaa soo qaadid waxaa kusoo kacaysa qeybta qabyaaladda. Xasan maxay ka rabtaa? Xasan unbay saarantaa. Xasan waa ulul amrigii dalka. Xasan mucaarad buu yeelanayaa, maxaafid buu yeelanayaa, waa laga hor imaan taladiisa. Dad asaga u nacamleeyaana waa jiraan. Nin dhan oo madaxweyne ah oo dal dhan u fadhiista, anuu imatala, aduu ku matala, ma fahmowsaa? Marka Xasan haddaan kusoo dhago ma ahe, haddaan inta karbaash qaato 90 iyo maxay ahayd tolo 9 ul oo aabihii wasta aan ku dhufto, adiga shaqadaada maaha, dantaada qabsa, bariiskiyuusa kaa gubanin. Aniga ma aho cid wax iga bedeli karto oo caga dhulka dhigtay ma jirto. Maraykan baan joogaa, meel nabadgelyo ka jirtaan joogaa, meel nabadda la ii ogolyahay baan joogaa, meel nimcaysan oo barwaaqaysan baan ku noolahay. Cid wax iga bedeli karto, daqsi korkayga saaran cid ka buubin karto ma jirto. Sidaan rabaan u hadlay, waxaan rabaan sheegi, ciddaan rabaan karabaash kala daali, ciddaan rabaan ul inta u qaato aan waxaan ku dhahay say tahay ugu baashaala. Yaa wax iga bedeli karo? Adigu soo qaado, soo furo Facebook, miyaa lagaa xigaa? Intaad soo qaadato oo ishor dhigtid, sidaa rabto dadka u karbaash, yaa wax kugu falaya? Waa kuu weliba waa kuu tuuraynaa oo kuu shaar awdan kuu samaynaynaa. Markii aniga intaa shalay iga soo eersatay Soomaaliya, igu caburin maysid Maraykanka gudihiisa. Marna taagtaa, marna tabartaa, geedkaa gaarta, mira kasoo gooso. Sidaan rabaan u ulayn madaxweynaha Soomaaliya, cid iga celin karto iyo cid iga hor istaagi kartana malahan. Xataa qofkii isku dayo inuu iga hor istaago, wax allaalay wuxuu ahaaye guriga iridiisa hala soo istaago. Waxaan kala helnaan leenahay. Marka aniga madaxweynaha Soomaaliya cid iga celin karta iyo cid iga hor istaagi karta malahan. Ciddii gafuurka taagtana dee gafuur caawa waxaa la yidhi ninkiisuu ku yaalla gafuur maalina ninka la horjoogo. Ana ismaba horjoogne, maanaa ku horjooga. Gafuurka taagtaya, futada taagtaya, lugta taagtaya, dharka tuurtaya, calalada kugu jira jeexjeexdaya, timaha iska riftaya, maana anigu shaqadaada ku jiro iyo danahaaga. Halkaasaan ho ku siiya, ha waa kasii dhaqaaqa. Social media shaqadaydaba maba ahanba, a baan ku siiya, danahaygaana kasii qabsadaa. Waxaana waa social media, baro waa la bartaay, waa shaqe. Hataa dad bay shaqo u tahay oo lacag ka sameeyo, walow ana anigu lacag ka sameynin. Marka halkan lacag baa laga sameeyaa, naqaskana waa la isaga saara. Anuu cuqdad nafsi sidiinoo kale ma qabo, guryahan iyo sariirahana ulama jiifo. Marka intaana waxaan kaga soo harayaa dadka qabiil markii la taabta qaq soo dhaho, bartiina ku nafbaxa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayna cadaabta salkeeda inuu Alla idin geliyo. Soomaaliya, Soomaaliya waa la wada leeyahay, sama garanin? Dalkiibaa dadka kasoo qaxinaysa, ma dadka ma idinka iskale? Haddana wadamadii shisheeye inta oga daba imaataan baad waxaad rabtaan in la aamuso. Lama aamusayo. Waxaad haysaan soo daaya. Waanu sheegaynaa wax walbo, wixii soo dhacay baanu sheegaynaa iyo waxa hadda lagu jiraba. Hay, bal kaalayoo inta soo orodo timaha iga rif haddaad awood leedahay aad tima dad ooga rifto. Marka waxaan la yaabanaya Soomaalidan maryooleeda ee dantii ayaga ay lahaayeen intay dayaceen, qof danaystay oo gurigiisa kasoo dhexadlayo oo taleefonkiisa isaga lacag kala soo baxay ku naqasbaxayo, cuqdad nafsi u qabo. Wallahi intaad sida buufintii isu buufisaan inaad dilaacdaan baan jeclaan lahaa. Banoonigaba markii la buufiyo, la buufiyo, la buufiyo, la buufiyo, haddii wax ka tan badan lagu waxeeyo wuu dilaacaa, ma ogta? Aaraya oo maxay ta aan loogu talagelin haddii lagu shubo, hadda banooniga waa dilaaca, buc buu leeyahay. Marka aniga waxaan ku leeyahay, intaad isbuufiso, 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 dilaac.
Aniga waa sheega, aryaa waa sheega, waxaan soo arkaan sheega, wixii hadda dhacayaan sheega. Madaxweynaha waa jafa, haddana waa jafa, haddana waa jafa. Jallaafaan u bixiha haddaan rabo, haddaan rabo jallaafaan u dhiga. Yaa iga hortaagan madaxweynaha Soomaaliya? Aduu kuu yahay, anuu iiyahay. Siyaasad baan ka hadlaya. Ma magacaagaan soo qaada? Ma adaan ku aqaanaa? Who are you? Who are you? Soo marka orda danayaasha oo ilmihiinan xabadda isla dhacaayo oo bafta isku haayo, minjabaastayaashan aad adduunka ku qasteen, ordaha danihiina ka shaqeeya. Gurigaagay taallaa sheeko kaaga baahan inaad ka hadasho. Markaa qof hadlay ha ku mashquulin. Dad baa dadka ku mashquulo, waa la yaabiya ama kaag. Ayagu may wax samaystaan. Taleefonkiibaad haysataa, wax walba waad haysataa. Taleefonka intaad soo qaato oo is hordhigtid, maa naqaska iska saartid? Weliba lacag baad ka samayn page-ka, page-ajka lacag baa laga sameeyaa. Weliba lacag baa kuu soo dhici. Marka intaasaan kaga soo harayaa. Xasanna intaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waaban la hadlay, waana la hadli doonaa, waan la hadli doonaa, waan la hadli doonaa, oo intaan noolahay waan hadli doonaa. Khayr badan aan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka rabaan inay hadlaanna waxaan idinka codsanayaa, haddaad codsi yeelaysaan, page-kan inaad meesha uu jiifo aad ka kicisaan. Haddaad ka kicin weyd.